Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore, akhyaara, ciwaanka waxaa qaadanayo taxanaha caanka Squid Game season 3 oo lasoo galay shabakada Netflix. Waxaa la leeyahay wuxuu ku dhammaaday si very emotional, aad u qiiro badan twist and turn aan innaba caadiyan. Qof kastoo u baahanna taxanaha wuu ka dhammaaday. Dadka filimada taxliiliya markii lagu saleeyo siday kaga hadlaan, waxaa leeyahay kani wuxuu noqon karaa ama la dhihi karaa the best Squid Game seasonkii ugu dambeeyey. Ma waxaa lagu saleynaa soo xiristii lasoo xiray? Maa lagu saleynaa sida engagingka uu ku dhamaad? Maa lagu saleynaa sida emotionka uu ku dhamaad, dadka la dhahay macsalaama, taxanaha wuu soo dhamaad? Maa lagu saleynaa? Who knows? Ani ma aan daawan weli, laakiin markaan reviewga fiirshay, hadday ahaan lahay shabakadaha Hollywoodka, kuwa Bollywoodka iyo dhammaan shabakadaha kala duwan aflaan taxliiliya, Squid Game season 3 waxaa le innaba caadi ma ahan. Season 2 xoogaa wuxuu ahaa kii hore ma gaarin, laakiin waxaa le comeback aan caadi inuu taxanahan sameeyey. Sida uu kusoo ilaaday hadalhayntii waxaan soo qaadanayna iyo waxaa laga dhahay xilli Netflix uu ku jiro. Haddii aad soo daawatay, soo dhawaa, nala falgal. Aragtidan la sheegaya Squid Game the best inuu yahay sax mataa season 3 iyo sida uu ku dhamaaday emotional twist and turnka bini'aadanimada ku jirto. Waxaan isla eegaynaa highlightka, dabcan waxyaabaha lasoo qaato xiisaha u yeelay, iyo dabcan gunaanadka xalqaad iyo gunaanadka lasoo gunaanaday dabcan taxanahan hirgale ee Squid Game season 3 ah. Saaxiibyaal, waxaa leeyahay dabcan season 3 review and rating ka soo baxay waxaa la siinaa innaba caadi. Meel kasta waxaan ku arkay afar xidig, afar xidig iyo bar ayaa la siinaa. Shabakadaha Hollywoodkan waxay siinayaan 90 ilaa 92% rating, taasoo ay ka dhigantay strong inuu yahay. Netflix waxaa le contentiga si aan caadina usoo adkayn. Kani waa global popular series, waa taxaano dunida ka dhexeeyo. Inkastoo Koonfur Kuuriya ay sameeyeen, laakiin dunida ayuu qabsaday. Saaxiibayaal, waxaa laleeyahay markii la fiirsho waxaa la daba kacaalay qeybtii hore meesha kusoo ilaatay iyo sidii ay plotka ahayd ayaa la daba kacaa, kadib markii tiimkii hore gadood ay sameeyeen seasonkii hore. Keliya waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 100kii qofood ee meesha ku hartay 60 ka mid ah diyaar ah si ay tartan kala qayb qaataan ama ciyaarta loo yaqaan hide and seek. Ciyaartan waxay sii noqonaysaa mid aada u kulul. Tiimkana waxaa loo kala qaybinaa team red iyo team blue oo dabcan tracking isku sameynaya si dabcan teamba team kale u dilaan meesha ay kaga guuleystaan. Waxaana la adeegsanayaa ciyaarihii dhaqankii Kuuriyaanka ee childhoodka ahay, taasoo xiise gaar u yeeshay. Markii laga soo tago meesha tartanka uu ka socdo iyo ciyaarta focuskeeda, banaanka maxaa ka socdo? Raalli aad, banaanka waxaa ka socda, saaxiibayaal, yarkii askariga dambi baaraha ay Hwang Ho Jun Ho inuu weli missionkiis u yahay siduu u heli lahaa jasiiradda qarsan. Waxyaabo badan banaanka inuu soo dhigo baaritaan ayuu wadaa. Ultimate targetkiisana waxay tahay ninkaas inuu dabcan jasiiradda uu tago. Dhinaca kaleetana waxaa le, saaxiibayaal, sheekooyin oo very emotional oo bini aadamka taabanaya ku jirto xalqooyinka serieskan. Waxaana ka mid ah markii la fiirsho ciyaaryahanka nambarka 222aad wato, waa gabadha xaamilada uurka lahayd, in dabcan meesha ay ku dhaleyso si dabcan dareen ku dhahan, haweene kale waayeela caawinayso. Waa very touching. Highlight waxay kamid tahay loo daawanayo serieskan season 3, gabadha dabcan player two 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 wadatay inay meesha ku dhex dhaleyso, haweeney kale waayeel caawinayso, sida u dhaleyso, dhibaatada ay mareyso. Caadi ma ahan dabcan xalqadaaseeto ama qeyb kamid ah qeybooyin kamid ah. Waxaa kaloo xiise u yeelaya markii la fiirsho ciyaaraha la adeegsanayo, xariga laga boodayo, kala dhibaato lagala kulmaa, deadly attacka, sidii laisku dilaayo innaba caadi ma, ciyaartooyda iyo dagaalka dhexdhacaya, sida laisku qiyaamayo, twist and turnka uu leeyahay innaba caadi ma ahan. Sidoo kaleetana markii la fiirsho climaxka oo kale, waxa dhacay waa wax kaa yaabin doona le ultimada sida uu ku dhamaanayo filimkan waa si waali ah, indhaha aan laga qaadi karin. Qof kasta waxaa lagu recommend gareeyay soo daawo Squid Game season 3, adaa yaabi doonta sida uu ku dhamaanayo dhamaadkiisa, ama ay noqon doonto edge of seat, wax indhaha lala yaabayo ama afka lala taagayo ku dhamaanayo la filimkaas. Meeshaas waxaan u baahnay marka inaan ka falgalno akhyaartii xalab kala bixin ama maanta daawadeen, maadaama Netflix uu ku jiro. Soo dhawaada, commentiyadiina siiya. In terms of performance wise, waxaa leeyahay marka la fiirsho actor kasta kaalintiis ayuu qaata, laakiin sida caadiga ah waxaa waa player 456, hogaamiyaha filimka Songi, ninkii ahaa Song Gi-hun, kaalinta uu qaat innaba caadi ma, qof garab siinayo male, dhibaatada dhexda kaga jiro, awoodu adeegsanayo, waxaabaa doorarka uu qaatay innaba caadi ma ahan. Ciyaartooyda kale yaa soo raac? Waxaa soo raac ciyaaryahanka wata 149, ninka lagu magacaabo John Gumja. Asigana wuxuu qaatay kaalinan caadi ahayn. Waa the elderly woman, haweeney duqda, waa maamadaas caadi ma ahan. Katinata waa duqdaas, eedana waxaa waa atooraha qof kusoo xigo loo daawanayo waa qaybta markii la joogo season 3 iyo saameynta ay leedahay. Iyo gabadha xaamilada leh ee uur kale meesha ku dhalaysa lagu magacaabo Kim Junha oo player 222 ah. Saddexda character oo highlightka filimka waa Kabladex kabadayba doorka uu qaadanaya innaba caadi maahan. Performance wise marka memorable waa. Ugu dambeyntii waxaa le marka verdictiga maxay noqonaysaa ama natiijada Squid Game season 3? Waxaa leeyahay 100%.
Haddaa ciyaar u rabtay way ku jirtaa, haddii xaasidnimo ay ku jirto waa kama weyneys, qayaano kama weyneys, wadna xanuun kama weyneys, bini aadamnimadana waa lagu soo daray. Si lamida bini aadan xumada ama bahalnimada loo dhaqmaayna way ku jirtaa. Powerful performance aan innaba caadi ahayn, visualska xataa qaabka loo duubanay wayba ka daran tahay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka, laakiin xanuunka ay leedahay waxay tahay sheekada waxay kusoo idlaanaysaa player 456 sheekadiisii oo soo idlaatay. Waxay ka dhigan tahay taxanihiina wuu soo idlaaday. That means waxaan isleeyahay marka, saaxiibayaal, Squid Game meesha kale haddiiba hogaamiye 456 sheekadii season 3 ay ku eg tahay, sheekadii filimkan waa dhamaatay. Netflix wax kale soo alifa, laakiin waxaa chapterkan waa xirmay marba haddii main highlight actorkii playerka sheekadiisa ay meeshan ku eg tahay, taxanihiina meeshaas ku egyahay. Idinka idinku soo celiya team Zaki, ma aragtidiina ka dhiibta. Kolley markii lasoo fasirana waa daawan doonaa xalqa xalqa ilaa laba intaa iskugu qabanaan isku baashaali doonaayo meeshaan shidan doona. Laakiin hadda review guud soo qaadana waxa ani daawada maahane, wixii lasoo qorqoraa isku soo aruursha kadib waa idinku soo gama. Asxaabta daawadeen, soo dhawaad, nala falgala. Annagana waa daawan doonaa insha Allah, laba laba xalqan usoo qaadan doonaa, kadib aan baashaali doonaa. Markan waxaan soo qaadanaa filimka Margan ama Marqaan oo Tamiilka Vijay Antony hogaamiye ka yahay. Afar xidigaa la siinaa. Meesha ugu yara arkay waa saddex xidig iyo bar shabakadaha dhexdhexaadka. Kuwa Tamiilkana four star ay leeyihiin. Vijay Antony with bagelin waa soo laabtay, weliba si aan caadin usoo laabtay. 6dii daqiiqa ugu horeysa oon daawanay meesha laga sii ambaqaaday ninkan dabcan soo galaya filimka askariga ah, dambi baarista uu sameynayo, siduu missionka ugu guuleysanaya, dadka ninka gabdhaha cirbada dhowr qoorta kaga mudo, halista uu leeyahay, waxaasna loo daawana. Bal aan isla eegna marka filimka Margan iyo positive reviewga uu la kulmaayo. Tan waxay ka dhigan tahay marka Vijay Antony uu soo laabtay, saaxiibyaal, marba haddii filimkiisa positive review uu la kulmayo. Laakiin hadda waa ku aqaan Tamiilkan haddii rabaa ninkan asoo filimkiisa loo amaana u kala goonaya. Reality check waxay noqon doontaa sida uu dabcan u gadma filimkaneeto. Waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Lee John Paul waxaa nin editingka lagu yaqaano Tamil cinema, weligiis filimada edit garan jira, waana markii ugu horeysa oo kursiga directornimada ku fadhiisto. Lee John Paul sidoo filimkan u agaasimay innaba caadi maaha. Editingkoo lagu gaarin wuxuu ku darsaday directornimo, brilliant perform aan caadi ahayn. History narration, qaabka shaqada loo dhigay, afar xidiga filimkan lagu siiyey. Technical aspectiga muusigada saddex xidiga lagu siiyey. Performancega four star waa Vijay Antony iyo wiilka lagu magacaabo Ajay ayaa filimka loo daawanaya. Haddaba saaxiibayaal, highlightka filimka wuxuu noqonaya Vijay Antony markuu filimka soo galo, baarista uu sameynayo, Ajay Dishan oo dabcan ilaadarka filimka dambiyada uu geysto sida looga soo saarayo, qaabka twist and turnka. Halfka hore xoogaa waxaa le wax yar wax yar dabacdabacsanaa ku jirta, laakiin second halfka dambe caadi maa, indhaha lagama qaadi karo. Very engaging waaye, twist and turn badana ku jiro, dil badana ku jiro, argagax badana ku jiro, qeybaha dambe dhibaatooyin dhanka moralka xitaa ku jiro. Saa darteed waxaa le marka Margan waa fadhiyaa, waa saddex xidig iyo bar, afar xidig ayaa la siinaa. Vijay Antony wuxuu la soo laabtay jinan jilin aan caadi ahayn. Yarka lagu magacaabo Ajay Dishanna asigana kaalintii si hersar ay u qaatay. Directorka filimkani waa ka baxsay. Isku soo wado marka film diyaarsanaa magaalka yaallo. Waxaan sugan doonaa sida mashruucan uu noqon doono iyo wixii kasoo bixi doono. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Kubera. Wuxuu dhamaystay hal toddobaad. Dhanush Raj reer Telugu garab istaageen. Sababtan waxay tahay filimka waa Telugu. Nagarjuna, Shekhar Kammula, Rashmika Mandanna tolkooda kaalintooda qaateen, laakiin oo Dhanush reer Tamil Nadu ma aysan garab istaagin. Sidaa darteed marka Kubera Tamil Nadu wuxuu ka noqonaa filim fashilme, laakiin overall hit uu noqonaa, Telugu xitaa hit uu ka noqonaa. Aan eegna marka toddobaadka koowaad ganacsiga uu sameeyey. Shabakada caanka ee T2B aan kasoo xiganaynaa. Dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xareeyay 51.60 karoor ayuu kasoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay ka heleen 30 karoor iyo bar. Marka horena Telugu 34 karoor lagu gatay. Sidaa darteed 3 karoor iyo bara Telugu oo keliya kaga dhiman. Week endiga markuu keenana Telugu hit uu ka noqona, maadaama 90% lacagtiisa uu soo celiyay. Tamil Nadu 18 karoor kasoo xareeyay, waa fashil caadi sida hadda muuqato. Karnataka wuxuu ka keenay 7.80 karoor. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 1.15 karoor. Af Hindi iyo Hindi inteeda kaleetana 2 karoor iyo bar uu keenay. Suuqada caalamka wuxuu keenay ku dhawaad 27 karoor. Toddobaadkiisa koowaadna ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku istaagay Kubera 107.85 karoor, waa 108 karoor ayuu soo xareeyay toddobaadkiisa koowaad filimkan. Sidoo kale tani qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 54 karoor iyo bar. 83% Kubera lacagtiisa wuu soo celiyey, saaxiibayaal, maadaama filimkan 66 karoor lagu gatay. Waxay ka dhigan tahay marka 54 karoor iyo barna waa laga helay. Sidaa darteed marka 11 karoor iyo baraa kaga dhiman overall siduu hit ku noqon lahaa. Waxaan sugan doonaa marka week endigan labaad, Jimco iyo Sabti, Axad markuu gadmo. Adiga by Sunday, Axadda markuu dhammaysto Kubera, hubanti ahaan hit dhammaystiran iyo overall uu noqon doonaa Dhanush Raj. Marka hambalyaan leenahay. Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, Aamir Khan filimka uu producer ka yahay Lahore 1947. Waxaa lagu ballamay Sitaare Zameen Par marka uu soo baxo kadib inuu noqdo inuu filimka xiga soo bixi doono October ama November uu soo baxayo. Laakiin hadda waxaa leeyahay Aamir Khan way ku adagtay filimka soo saaro xaaladda India Pakistan ka dhex jirto. Sida lasoo daabacayo waxaa jirtaa leeyahay dabcan xitaa hadalhayn ku aadane.
Filimka magaca laga bedelay Lahore 1947 ma soconay, sababta dukaamo Hindi ku yaala magaca Lahore iyo waxaas wataan iyo Karachi ayaa la burburinaya. Marka filim magaca Lahore wato way adagtahay la shaleemooyinka in la saaro. Saa darteed Aamir Khan asaa producerka wuxuu wadaa qorshe eh in magaca filimka laga bedelo, laakiin waxaa ka hor imaaday director Rajkumar Santoshi. Filimkan Sunny Deol hogaamiye ka ah. Santoshi wuxuu leeyahay magaca filimka haddii laga bedelo naaxiyadii nuxurka lumeyso. Filimkan wuxuu ka hadlaa dabcan markii la fiirsho 1947, xilligii Hindi iyo Pakistan kala go-oodii, sheeko ku aadan famil dabcan Lucknow ka tageen oo gudaha dabcan wuxuu kasoo wadaa Lahore uu kasoo wadaa Lucknow muu keena adigo gudaha Hindiya famil uu soo wadaayo, muslimiin Hindu isugu jiraan, Sunny Deol uu garab istaagayo badbaadina ayuu ka hadlaa. Xaaladda noocan ugu jira waxaa le marka wax allaala wixii Bakistan iyo Hindiya qusay sensitive waaye. Aamir Khan marka filimkan dib inuu udhiga u badantay oo markii jawiga caadi uu noqdo uu soo saaro, taasoo waxaa le marka producerka directorka Rajkumar Santoshi ee niga jibinayso film diyaarsan mar hore inuu soo baxeed Aamir Khan Sitaare Zameen Par kasoo hormariyay. Saa darteed marka Aamir aan sugano, laakiin waxaa le qanaaca ma jir, directorka waa xanaaqsan yahay, sababta wuxuu filimka Sitaare Zameen Par ka hor inuu soo baxo. Haddii uu Janaayo soo bixi lahaa, waxaa le filimkaneeto xaaladana ma geli lahayn. Bakistan iyo Hindi dagaalka dabcan tuusan bilaaban ka hor la daawan lahay. Marka waxaa le go-aanka Aamir Khan u qaatay filimka asee saameysay, producerna uu ka yahay kolle haddii khasaare lala kulmo Aamir Khan asile ku dhacaysaa lacagtiisa ee ka lumaysa xabyaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka yarka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Waxaa le filimka Border 3 lagama saarayo, inkastoo Sardaar Ji 3 hadda la dhahay gudaha Hindi lagama daawanayo maadaama gabar Bakistani ku jirto. Actorkan Punjabi uu isdifaaca, wuxuu dhahay gabadha lagu magacaabo Hania Amir markaa filimka sameynaysa Bakistani Hindi heshiisii ahaayeen. Sidaa darteed wuxuu dhahay filim duubana meel looga laabta male, haddii aan Hindi laga daawanayn daafaca caalamka inteeda kale laga daawanaa. Laakiin guddiga dabcan filimada faafreebaan Hindi, ururka xirfadlayaasha filimada ku midaysan, kulli warqad dacwo waxay u gudbiyeen tiimka Border 2 ay dhaheen Diljit Dosanjh laga saaro. Laakiin hadda waxaa le tiimka dabcan T-Series filimkan iskale go-aankaas inay qaataan way ku adagtay shaqada oo bilaabatay awgeed. Shaqadii iska wadan doonaan. 23-ka Janaayo sanadka dambe markii la gaaran waxay u badan tahay le in jawigu iska degi doono si dabiicina ay noqon doonto Diljit Dosanjh Border 2 ku jiro in la daawan doono. Border 2na Sunny Deol hogaamiye ka ah, Varun Dhawan kula jiro, Ahan Shetty kula jiro, Diljit Dosanjhna kaalintiisu qaadanaya. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.